Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ka dhana xarumaha dhaqancelinta ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegtay in xarumahaasi aysan waafaqsanayn sharciga. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saartay goobo xabsi u eg oo si qarsoodi ah ugu shaqeeya gobolka Banaadir iyo sidoo kale xarumaha qur-aansaarka. Abshir Cumar Cabdulaahi oo shir jiraado ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dacwooyin ka dhana xarumahaasi oo ah in dad badan lagu dhibaateeyey ay soo gaareen maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay in ay soo gudbiyaan sharciyada ay haystaan ama ay ku shaqeeyaan, maadaama caruurta lagu hayo halkaasi iyo sidoo kale waalidiinta mararka qaarkood ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Waxa uuna sheegay in meel aan ahayn xabsi aan lagu hayn karin dadka iyo sidoo kale maadaama uusan sharcigu qabin.
Xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho. Shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamaya. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Haddii ku dhintana mas-uuliyaddiisa asaa qaadaa qofkaas. Waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ee madraso camal tahay, ha yimaadaan, waxay qabtaan iyo profilkooda ha keenaan, ha caddeeyaan shaqadooda. Dadka ku jirana waa la diri doonaa, tirakooba lagu soo samayn doonaa, waana lasoo fiirin doonaa arrintaas. Waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo. Kiis waxaa soo maray maxkamadda. Meesha kaloo aan rabay inaan haddana sidoo kale faro, meelaha qur-aansaarka oo dadka lagu qur-aan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aada u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofkii uu xanuunsan yahay waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis qur-aansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaca heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka, ka baxsan waa. Ma yeeli doono in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo. Marka waxaan rabnaa xarumahaas qur-aansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaanba annagoo ka kaashan doonno, maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, annagoo la kaashan doonno, waa inay ayagana yimaadaan, ay waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragnaa. Waxaa muuqato kiiska xabsiyada u eg wuxuu keenaa conflict ka dhasho waalidiinta iyo ilmahooda dhexdooda. Wuxuu keenaa markii ay xumaato arrintaas in loo saariyo dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo ilmaheena ayadaa naga baadiyeysa amba naga dhumisa. Waxyaabahaas oo idil marka waxaa looga bixi karaa inay horta waalidiinta raacaan sharciga. Cunugaaga haddii aada maaro u weysid, maxkamado degmaa furan gey, waa la tarbiyeynaa, iskuulaa ka furan xabsiga dhexe, waa la barbaarinaa, waxbaa loo sheegaa 6 bilood, 5 bilood markuu waana qaato soo cesho iskuulkaaga gey. Meel furan uu banooni ku ciyaari karo oo maaragtay qur-aan uu ku baran karo, masaajidkii lagu tukanayo leh, cuntadooda leh, warshad wax soo saar leh ayaa ciidanka asluubta qabaan. Marka looma baahno villo intii lagu qorto xarunta dhaqan celinta in qofka bii'adii uu ku noolaan lahaana ayna meesha ku oolin in lagu dhibaateeyo ilmaheena Soomaaliyeed. Raallina kama naqanayno. Hay-adaha amnigana waxaan faraa inay arrintaas isha ku hayaan. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada waa mas-uuliyaddooda inay soo sheegaan xarumaha ka furan degmadooda. Haddii ay imaan waayaan, tillaabo annagaa ka qaadi doonno. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa in arrintaas loo qaato si rasmiya loo qaato oo sharciga aan ka baxsanayn aan lagu dhaqmin.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku wareejisay dowladda Denmark gabar lagu hayay mid ka mid a xarumahaasi oo dhaqancelin loo keenay, waxaana ka dhashay booq fara badan.